Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa qayb ka noqonaya: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday rag loo haystay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa furay kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada Puntland. Waddo ku dhowaad 10 sano u xirnayd safaaradda Qatar ayaa dhagaxaantii laga qaaday magaalada Muqdisho, dibna loo furay. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gadana waxay walaac ka muujiyeen nidaamka loo soo maray xulidda golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada booliiska Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa inay xabsiga dhigeen qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka tagaasida ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana qaybo ka mid a gobolka Bakool ayuu booqasho ku tegay. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.